Xisbiga talada haya ee Kulmiye Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay wakhtiga uu qabanayo shirweynihii afraad ee xisbiga iyo weliba guddiga ka shaqayn doonta qabanqaabada shirkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo Salaasada 10-ka Maaj warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in shirweynahani oo noqonaya kii afraad ee xisbigoodu yeesho la qaban doono bishan Juun ee sanadkan 2020-ka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu sidoo kalena shaaciyey guddiga ka shaqayn doonta qabanqaabada shirweynaha xisbiga oo ka kooban 14 xubnood oo isugu jira mas-uuliyiin xilal ka haya xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiye iyo weliba golayaasha sharci dejinta ee qaranka Somaliland.
Waxaanu yeelanay shirkii golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye oo aanu muddooyinkanba ku howlanayn inaanu qabanno shirkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo fooda nagu soo haya. Waanu u muddaynay bisha Juun horaanteeda haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaananu ku ansixinay guddidii qabanqaabada ee shirkaa qabanaysay iyo maanta guddida fulintu ansixisay. Guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddida qabanqaabadu waxay ka kooban tahay ee la ansixiyey maanta, ay ansixiyeen guddida fulintu, waxay ka kooban tahay 14 qof. 14-kaa qof oo kala ah Cabdikariin Axmed Maxamed, Doctor Maxamed Cabdi Carabeyte, Axmed Faarax Cadare, Cali Xaamud Jibriil, Cali Maxamed Cali, Axmed Cabdi Kijandhe waa xildhibaankii, Maxamed Cabdilaahi Cabsiye, Maxamed Ibraahim Madar, Axmed Nuur Faahiye, Khadre Jaamac, Maxamed Muuse Abees, Faysal Cumar Madar iyo Ismaaciil Jaamac iyo Naasir Ayjeex Jaamac. Guddida qabanqaabada magacyadoodii oo la ansixiyey waa kuwa. Intaasaan markaa kusoo gabagabaynana haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa ka mid ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo horey usoo noqday wasiirka madaxtooyada Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Siyaasi Cali Waran Cadde oo wakhtigan ah la taliyaha dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha, wasiirkii hore ee qorshaynta Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatre, iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo aan isagu weli shaacin in uu u tartamayo mar kale xilka guddoomiyaha iyo in uu ka tanaasulayo midkoodna. Waxaa xusid mudan in shirweynihii kan ka horreeyey ee guddoomiyanimada iyo musharaxa xisbigaasi loogu soo doortay madaxweynaha hadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka qabsoomay Hargeysa dabayaaqadii sanadkii 2015-kii, uu ahaa mid si weyn loogu kala jabay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.